Booliiska waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska baa khaati waxay ka taagayeen ninka homelesska oo xaafadaha imaanaya oo dhalinyarada isticmaalayaan oo homelesska oo ku sameynayaan AI-ga, kabacdina waalidka u dirayaan homelesska ninka oo guriga dhex fadhiya. Waalid badan baa waxa dhacday inay waalidkii ay waceen booliiskii oo si real life u waceen oo dhaheen gurigeenna under attack waaye, nin baa soo weeraray. Marka booliiska waxay codsanayaan in la joojiyo gebi ahaanba. Yacni prankiga wuxuu noqday prank international, adduunkii dhan baa sameynaya, qof walba waalidkiisu u dirayaa intuu guriga caadi usoo dhex fariisiyo odagan homelesska. New York waxaa jira hataa nin barabia ninkaas u labisnaa u labistay. Arrinta marka boolisku waxay leeyihiin time badan bay ka khasaarisay, dhibaato iyo dagaalna way dhalisay, oo yacni waalidkiina way naxayaan, booliiskiina time badan baa ka khasaaray. Guryihii markay tageen wixii waxaa lasoo ogaaday inay prank ahayd oo dhalinyarada ay sameynayaan ama waalidkan caruurtooda, waalidkan booliiska waxay caruurtooda. Adiga waalidkan ma ku samaysay prankan? Ma samaysay? Ma isku dayday? Haddii jirta waalidkaaga oo funny ah, haddaa og tahay maali camal nin ah, u dir waalidkaaga inta samaysid. Waa very funny waalidka reactionkooda iyo falcelintooda.